Qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doorta gobollada Sool iyo Sanaag oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa si diiran u cambaareeyey khalalaasaha ka jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo ku eedeeyey maamulka Somaliland inay gumaad ku hayaan shacabka degan gobolladaasi, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbadeen inay si deg dega uga jawaabto dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dilal qorshaysan iyo bannaanbaxyo arrintaasi looga jawaabayo.
Waxaan ummadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nool u sheegaynaa inay dhowdahay maalintii ay ka xoroobi lahaayeen dilkan, inay dhowdahay maalintii ay Laascaanood ahaan lahayd meel nabada oo aan dil qorshaysanay habeen walba ka jirin. Waxaan u sheegaynaa in gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay noqon doonaan meel ay noqoto in lagu damaashaado oo dadkiisu ay nabadgelyo u joogaan. Waxaan u sheegaynaa in ay noqon doonaan gobol Soomaaliyeed oo aan mar dambe loona iman doonin, iyaguna aan rabi doonin in ay dalka ka go'aan markaa in qarannimadii Soomaaliyeed soo noqoto. Ogaada, wixii aad 30 sannadood ku noolaydeen maanta dib ugu noolaan maysaan.
Waxaan hoosta ka xariiqayaa in madaxweynihii u sarreeyay dalka federaalka iyo maamul goboleedadii intay xalal shireen ay kala reebeen gobollada qaar ay ka dhaceen dagaal oo ay ka tacsiyeeyeen, wartimurtiyeedkan ku saxiixeen, iyadoo gobolladii qaar dhiigga qubanayo ay caddahay oy socoto ay ka tageen. Dadka Soomaaliyeed dhiigoodu waa isku macaan, waa in isku si looga wada tacsiyeeyaa. Anagoo u tacsiyeynayna, anagoo ah sagaalka xildhibaan ee gadaasheeda ka muuqda iyo shacabkii maataqaanaan matalaynay intaba, waana ka xunnahay waxa ku dhacay. Waxaanan ugu baaqaynaa maamulka inuu si deg dega u joojiyo, ayna xaqdarro tahay shacab mudaharaadaya. Qof waxay ka mudaharaadayaan dadkoodii baa la laayay, dad baa la dilay, haldoorkii baa ku dhammaaday. Haldoorkii markii la dilay in la yidhaahdo ma mudaharaadi kartin, adduunka meelay ka dhacda ma jirto. Waa wixii ay ka gadoodeen gobollada waqooyi ay xorriyadda u raadinayeen ilaa ay 30-kaa sano. Waxay ahayd in dowladihii hore ee Soomaaliya ka jira ay ka cabanayeen oo lahaayeen waxay nagu sameeyeen xadgudub ah inaan hadli weyn oo nala xirxiray. Markaa xirxirkii in la ayagii sameeyaan wixii shalay ay ka cabanayeen waa ka xumaha iyagoo ummad Soomaaliyeed ah. Waxaan ku celinayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa dhiigoodu waa isku dhiig. Kuwa waan ka tacsiyeynaa, kuwa kale gobollada keenuna waa dhiigaga ummadda Soomaaliyeed ka mid yahay. Weliba waxaan xusayaa gobolka haddeertaan laga aaminsan Soomaali oo dhan ay ka aaminsantahay inuu yahay gobolkii ugu horreeyay ee diyaarad lagu xasuuqo ayada oo la difaacayo dalka Soomaaliyeed.
Hadda ka hor say xasuustaanba ummadda Soomaaliyeed dad masaakiina laga soo tarxiilay oo ka shaqaysta oo la yidhi dadkay laayaan, stiilna weli waa lagu laayaa meesha dadkii. Marka waxaa iska cad in iyagu dadka gumaadaan, ay dadka laayaan. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa amaan hambalyo u dirayaa dadkan maanta gartay inay xilkii u hayeen dhiibeen, damiirkooduna soo noqday, gartayna inay ahaayeen wax iyaga lagu gumaadi jiray. Marka haddaan nahay xildhibaanada labada aqal, arrinta aad iyo aad baan uga xunnahay, waanu ka tacsiyeynaynaa. Waxaan kaloo iyadana aan rabaa inaan wax laga xumaado ku sheego arrintii hadda xildhibaanadii ugu horreeyay ay sheegeen ee ahayd in madaxweynaha iyo dowlad goboleedyadu ay ka aamuseen arrinta ka socota gobolka Sool, arrinta ka dhacda Baydhabana lagu soo qaato. Arrintaana aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waxaan leeyahay waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u tacsiyeynayaa dadkii halkaa ku geeriyooday. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaan sabri maaha inaga wada siiyo.
Xildhibaanada Federaalka Soomaaliya ah, waxaan codsanayaa in ay qolada goonigoosadka inay deegaanka faldamiyeedka ay ka wadaan in ay ka joojiyaan meydka iyo dhaawaca isa saaran ee ilaa xilligan talaagada ku jirana ay cid u helaan oo ka qaadaan culayska iyo ciidamada ay ku hayaan ee beebayaasha loo adeegsaday. Waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib war-saxaafadeed ay soo saareen waxaa warbaahinta u aqriyey xildhibaan Cabdirasaaq Duukar oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Sool.
Gaboodfalka iyo xasuuqa ka socda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa markhaati madoonto u ah weerarada hubaysan ee ay ku qaadeen deegaanada SSC sida Kalshaale, Tukaraq, Saaxdheer, Taleex, Awrbogeys, Xudun.
Iyo meelo kaloo badan. Ujeeddooyinka maamulka la baxay Somaliland waa inay cabsi geliyaan, barakiciyaan dadka asalka u ah deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayna ku khasbayaan inay ka go'aan Soomaaliya, oo ah arrin aysan marnaba bulshada deegaanadaas oggolaan doonin, taas oo ay markhaati u tahay in isimadii SSC dabajoog ka yihiin magaalada Laascaanood tan iyo 2007-dii. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka SNM inay si deg dega u joojiyaan tacadiyada iyo gumaadka ay ku hayaan waxgaradka beelaha SSC, ayna ciidamadooda ugala baxaan deegaanadaas si ugu dhaqsaha badan, si aan dhiig dambe u daadan. Waxa ayaan darro ah in shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ka dhacay magaalada Muqdisho looga hadlin xasuuqa maamulka Somaliland ka wadaan magaalada Laascaanood. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada, dhaqanka iyo bulshada Soomaaliyeed inay gutaan waajibaadkooda iyo mas'uuliyaddooda ka saaran deegaanadaas oo muddo dheer loo dhibaateynayey midnimada Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya inay wax ka qabtaan tacadiyada iyo dhibka lagu hayo bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn, lagana joojiyo maamulka la baxay Somaliland kaalmada caalamka ee lagu dhibaataynayo dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan deeqaha caalamka in loo marsiiyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo aan Somaliland waxba loogu dhiibin. Waxaa murtiyeedkan iyo baaqan ku saxiixin xildhibaanada labada aqal ee dowladda Federaalka Soomaaliya ku matala deegaanada SSC. Waa mahadsantihiin.
Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.